Jaamac Xuseen Xasan, waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Daacish oo aad u qaabilsanayd qaybta qaraxyada, kana soo qayb qaadatay dagaallo ka dhacay buuraha Qandala oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo aad ka tirsan tahay. Kadibna aad u soo wareegtay gobolka Shabeellada Hoose adigoo qayb ka ah koox Daacish ah oo loogu talagalay in ay dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose.
Ugu horreynba waxaa loo jeediyey eed ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ee ka koobneyd xilliyadii uu ku soo qaatay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish uu ka tirsanaa ilaa 2013-kii, ka hor inta uusan soo gelin gacanta ciidamada amniga oo lasoo qabtay isagoo ku jira caasida miino meel boodka ka ah fadhi ay ku leeyihiin bar kontarool ee ah halka loo yaqaano boodboodka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii afraad sanadkan aynu ku jirno. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa weydiiyey Jaamac Xuseen Xasan jiritaanka dembiyada ay soo jeediyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo in kale. Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa weydiistay garsoorayaasha in loo ogolaado maxkamadda inay hor keenaan cadeymo ay ka mid yihiin qilaalka eedeysanaha, markhaatiyaal ay ka mid yihiin ciidamada amniga degmada Afgooye ee soo qabtay eedeysanaha, muuqaalo laga helo gurigiisa sida kamera ay ku duubi jireen falalka argagixisada ay kooxdu geysato, iyo agab dheeraada sida fiilooyin, bateriyaal iyo qalab kale oo loo isticmaalo waxyaabaha qarxa. Sharaxaadda iyo baaritaanka eedeysanaha waxaa ku dheeraaday Gaashaan leh Abuukar Weli oo ka tirsan ciidamada amniga, gaar ahaan qaybta dembi baarista.
Gabagabadii baaristeeda waxaa ka soo baxday, waxaa ii caddaatay in Jaamac uu yahay nin dembiile ah oo galay dembiga lagu soo eedeeyey oo qarandumisa iyo dil qorshaysan.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Kabtan Maxamed Cabduqaadir, ayaa ka codsaday maxkamadda, maadaama eedeysanaha muddo uu ku qanacsanaa daadinta dhiigga ee lamida inta uu geystay, ay ku fuliso maxkamadda.
In uu helay Jaamac ciqaabtii uu lahay oo ah intuu asaga uu geystay jariimo keliya oo sharciga wixii uu xeerilaantii qodobada iyo aayadda Qur-aanka Kariimka aan soo bandhigna keliya.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare.